Kulankan oo ay iskugu yimaadeen nabadoonno, waxgarad iyo odayaal dhaqan ayaa ujeedkiisu ahaa mahadcelin ay u jeedinayeen hay-adaha garsoorka dalka iyo ciidanka booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Waxgaradka kulanka ka hadlaya ayaa sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ay 15-kii bishii koowaad 2024 ay u xugmisay dhul ay lahaayeen oo muddo muran ka taagnaa. Nabadoonnadii madasha ka hadlay oo sheegay in ay soo dhaweynayaan nidaamka garsoorka dalka ayaa xusay in aysan cidna ku dulmin, islamarkaasina qaar ka mid ah xildhibaanada matala dadka dhulkan isku qabsaday ay xog ogaal ka yihiin xukunka dhulka maxkamaddu gaadhay.
Waa mahadcelin ragga milkiilayaasha muddo 10 sano ah dhul ay lahaayeen oo intaas dacwad soo marahayay ayaa waxaa u suurto gashay in la fuliyo oo ay dowladdu u fuliso. Markay aragtay dukumentiga uu nootaayo soo maray, maxkamad maray, ayay fulin u samaysay sida waayahan dambe lagu dhaqmahayadoo qofkii sharci wax u yeesha hay-adaha amniga inta la xiriiro ay u fuliyaan. Marka fulintaas waa ka mahad celinaynaa ay nimankaa hantidooda gacantooda mar labaad kusoo laabatay.
Awalan waxaan u mahad celinayaa maxkamadda dhulkaa xukuntay oo dadkii iska lahaa dukumentiga gacmahooda gelisay ee ku wareejisay baan u mahad celinayaa. Booliiskii gobolka iyo midka guudba u mahad ayagana dhulkaa fulinta ku sameeyey ee fuliyey ee banneeyey ee dadkii deganaa maaragtay ka banneeyey oo ku dhiiraday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii dhulkaa deganaa ee lacagta sheegtay ay ku guurahayaan ee la siiyey oo guuray, ayagana waan u mahad celinayaa. Dadweynaha Soomaaliyeedna ayaguna waa og yihiin dhulkaas cidda iskale iyo sida loo fuliyey. Dadka qaabdarrada wada ee dulanka wada ee dhibaatada wada ee aflagaadoonahaya ee dadka dhulka iskale aflagaadaynahaya ee dadkii ay ka soo jeedeen oo qabiilka aflagaadaynahaya, ayagana waxaan leenahay Allah ka soo aruursho.
Cabdifataax Xaaji Daahir oo ka mid ah milkiilayaasha dhulkan ayaa ka warbixiyey warqadaha caddeymaha dhulkan.
Waxaan maanta shirkan jira uu daaran yahay laba waxyaalood. Kow, inaan caddayno dadka Soomaalida iyo dadka na daawan doona iyo dowladda aan u caddayno. Waxaan nihi dowladda waa u caddahay, dadka na daawan doona inay u caddaato inaana wax dulminayno dukumentigaas wadano. Labo, mahadcelin inaan mahad celinayno oo maxkamaddii iyo isheegeen laantii noo fulisay dhulkeeno ay ku mahadsan tahay oonu mahad celinayno waxaanina aan haysano. Gaafow aa meesha hooyadiis goofle ka ahaan jirta, asaga yaa dukumentigaas aan haysanoo kaleeto u haysta dhulka nagu dhegan.
Maxamed Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.